Mashquulka xooggan ee ka taagan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo isdhaafdhaafka dadka iyo gaadiidka oo isbiirsanaya ayaa kuu muujinaya in maanta ay tahay maalin farxadeed. Dareenka dadka ayaa ah mid ka duwan kii hore, waxaana la dareemayaa reenreen iyo raxmad Rabbi maadaama ay tahay maalin farxadeed. Dadka ayaa isugu marxabeynaya ereyo ay ka mid yihiin "Ciid wanaagsan", "Kulla caan wa antum bilkhayr" iyo ereyo kale. Inkastoo uu garabkayga soconayo boqorka farxadda oo ah haliyey aad looga yaqaano magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana waxaan u wada soconnaa goobtii aan salaada kusoo duka lahayn. Waxaana ku dukanaynaa oo aan u dooranay in salaada aan ku dukano masjidka ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo uu aabbihiisa u dhisay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah aas-aasayaasha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Masjidkan oo shabahaya masaajidada waaweyn ee ku yaala dalka Turkiga ayaa waxaa ku wada dukanaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Caruur, haween, dad waaweyn, duqooy, dhammaantoodaba waxay ku dukanayeen masjidkan maadaama uu yahay masjid cusub, Soomaalideenana ay aad u xiiseeyaan meelaha cusub. Waxa uu qoodaa malaayiin dad ah. Inkastoo sida aad dareemaysaan dadka ay aad iyo aad u buuxdhaafiyeen, ayaa haddana annaga shakhsiyan weynoo suurtoo weysay in aan gudaha masjidka ku dukano, waxaana fursad u helnay in aan bannaanka masjidka ku dukano. Inkastoo labada dhinacba laftirkood dadka ay fursad u heli waayeen, haddana annaga waxaan lahayn nasiib maadaama aan bannaankii masjidka aan ku dukanay. Inta badan muslimiinta ayaa waxay isugu marxabeeyaan xiliyadan oo kale. Waa saaxiibkeena Xasan Toobo idin leh kulla caan wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan iyo ereyo kale. Dad caan ah ayaan ku arkay masjidka Cali Jimcaale.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Aabbaha Jaceylka oo legend ah. Aabbaha Jaceylka, ciid wanaagsan.
Oo maanta salaada ciidda barakaysnaa malaayiin muslimiin anaga ah aad u faraxsanahay. Ilaahay caafimaadkaas uu siiyey muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Masaajidka Cali Jimcaale wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu saameynta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saa u jeedid, waxaa halkan jooga malaayiin dad ah oo runtii aad iyo aad u fara badan. Sida loo dhisay masaajidka ayaa qaab VIP ah. Masaajidkan waxaa loogu magac daray milkiilaha ama aasaasyaasha shirkadda Hormuud, waalidkiisa ugu magac daray. Sidaa u jeedid, waa dadkii ugu badnaa ee halkan imaaday ayaa runtii buuxa. Aabaha jaceylkan oo xanuunsanaa, saa u jeedid, xanuun ka soo baxay, waa kugu soo booqan doonaa hoygaaga adiga saldhigan tahay, waa kugu soo booqan doonaa. Muku ilaabin, waa ogahay Muudde iyo Jabuun iyo Najiib inaa isku agdhima rabteen, laakiin anigana waa hawlo mashquul yar bis unbaa galay.
Xasan, aad u faraxsanahay maadaama ay gurigaada ku nin weyn oo qiimaha agteeda ka tahay. Waa ku soo dhaweynaa, aad u faraxsanahay.
Khamiiska waxaa wadataa Aabbaa Jaceylka ee magaalada maalmahan haysta khamiiska.
Maya, maya, fartaan doonaan qoraa.
Ya.
Fartaan doonaan qoraa.
Afartaa doonaa qore.
Khamiiskan ama gabar ha gasata ama wiil ha gasata, Aabbaha Jaceylka wata.
Khamiiskan Aabbaa Jaceylka wuxuu leeyahay ani fartaa doonaa qoraa, gabar ha gashato ama wiil ha gashato, fartuu doonoo qoraa.
Waa uga mahad celinaa saaxiibkay Harkaanle, aad iyo aad farta ka xiran gaab carab oo hadiya iisoo siiyey.
Marka qofkii khamiiskan wato waxaa waaye waxba kaama gelin.
Maya, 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 absolutely.
Muwaadin kale wataa.
Khamiiskan waxaa ku labisan wiil dhalinyaro ah oo sidoo kale nala jooga. Khamiiskan ku labisan tahay oo maalmahan magaalada haysta. Ayay dad laakiin dadka qaarna waxay Aabbaa Jaceylku wuxuu leeyahay fartaan doonaa qoraa aniga. Sax, si fiican.
Xasanow, waagi soo bilaabanayay niman lay qaadan jiray 72 maya maya, qofkii hal qaato khamiiskan saxara Afrika geela wuxuu ka yimid 500 600 sano ka hor oo khamiiskan ka yimid. Soomaalida waxaa laga qoraa gabadhiyaa u diiday ha qaadato.
Ani waxaan isleeyahay macnaha howshaan caadi maaha isleeyahay. Marka haddaa adoo soo socod ku arkay Waa yaa maxaa libaax maxaa ka qaadanaysaa?
Wallahi waa lagu talagalay inuu ciido dumarka waa inay gashtaan nimanka raggaa loogu talagalay, ma fahanti? Khamiis nin raggaa loogu talagalay, naag ma loogu talagalay.
Kale ilaa alaab.
Magacayga waxaa Iqro Xasan Ismaan. Waxaa soo boqday xarunta Baalma. Waxaa ka cabanayay gastriga oo zaaid lay qabanayay, cunto xumi, xanuun, qandhaa degeynin, qarqaryo. Markaa cuntada cuno caloosha zaaid laga qabana, cunto qaada karin, qubi karin, lalaba zaaid, matag i dhibaayay. Alxamdulilah, dartaan waxaa lay qoray daawooyinka, waana ku fiicnaaday, alxamdulilah. Waxaana ka dambeysay caafimaadkaas baaritaano iyo daawooyin kadib. Alxamdulilah, waxaa soo booqday xarunta Baalma inaa maanta u mahad celiyo.